Waxaa la geli rabaa sanadka cusub ee 2026-dii, isagoo ay ka hadhay dhowr bilood, isla markaana sanadka 2025-ta uu dhammaaday. Haddaba ma taqaantaa xirfad cusub? Keliya ha igu dhihin un ma aqaano xirfad cusub, sababtoo ah sanadka 2026-da tiknoolajiyadda aad ayay isku bedeli doontaa. Sidoo kale AI-ga ama caqliga macmalka ah, artificial intelligence, si wuxuu isku bedeli doonaa aad u weyn, islamarkaana dunida dusheeda wuxuu ka noqon doonaa wax aad loo xiiseynayo. Haddaba ma jeceshahay inaad hal mowduuc un barato? Sideed u isticmaali lahayd AI-ga? Sidoo kale sidaa ula socon lahayd tiknoolajiyadda? Waa la hormaray, sidoo kale caalamo badan ayaa hormaray, laakiin waxaa laga yaabaa adi maanta inaad waxaas dhan la soconin. Waxay muhiimad u tahay inaad maanta kusoo biirto content creator. Content creator maxay tahay? Sidee loo isticmaalaa content creator? Maxaa laga wadaa content creator? Keliya maaha inaad lacag un samayso. Content creator waa inaad dadka wax la wadaagto, waa inaad sumcadaada ilaaliso. Waxaa keena ugu fiican in laga bilaabo content creatorka? Anigu waxaan ku dhihi lahaa ama maanta aan kula talin lahaa inaad ka bilowdo YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-ka waa meesha ugu fiican ee content creator laga bilaabo. Lacagaha ugu waaweyn ee dadku maanta sameeyaanna YouTuberada ayaa ugu lacag badan, oo sidoo kale YouTube-ka ayaa laga sameeyaa. Keliya anigu kuma lihi YouTube lacag u bilow. Sidoo kale waxaad ku yeelanaysaa sumcad, waxaad ku yeelanaysaa contacts, waxaad ku yeelanaysaa asxaab, waxaad ku yeelanaysaa dadku ciseynaya oo sidoo kale aad kuu ixtiraama, markay ku arkaanna si fiican kusoo dhaweynaya. Content creator, dadka markay content creator ay maqlaan keliya waxay u yaqaanaan meel lacag laga sameeyo ama subscribe iyo like loo raadsado. Contacts gebi ahaanteedaba magaca contacts waxaa la dhahaa xiriir. Contacts creator, content creator waa qof xiriir leh, sidoo kale wax soo saar leh isagu. Isku day maanta, sanad cusub ayaa la galay, 2026-da ayaa la marayaa, duniduna aad ayay u horumartay. Markaa isku day inaad xirfad hal xirfad samayso, sidoo kale inaad wax soo saar yeelato, sidoo kale inaad contact samayso oo dad aad la xidhiidho, dad waaweyn la xidhiidho oo sumcadaad samayso, sidoo kale dadka inaad wax la wadaagto. Keliya ina waxaan usoo galnaa marka aan YouTube bilan furanayno ama aan social media, TikTok ha noqoto, Instagram ha noqoto, inaynu follow helno ama aan caan noqono. Laakiin muhiimaddu saas way ka weyntahay. Waa inaad sumcad yeelatid oo sumcaddaada dadku ogaadaan oo dabeecad fiican ay yeelato oo dadka ula dhaqmi kartid oo qurux badan, oo aad noqoto qof dunida geesaheeda dhan laga yaqaano, islamarkaana wax soo saarkaagu meel uu gaadho. Waxaan maanta intaa kuula wadaagay inuu isbeddel weyn ku dhici doono tiknoolajiyadda 2026-da, sanadka cusub eena soo gelay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad xirfad baranin, ka faa'iideyso waqtigaaga gaaban oo markaana diyaarso xirfad cusub, sidoo kalena baro si aad uga faa'iideysto isbeddelka weyn ee soo socda sanadka 2026-da. Fadlan channel subscribe saar, like naga ilaawin. Aad iyo mahadsan tahay.